Xamar waxaa soo urtay taladii tiktokerka oo qaranka taladiisii iyo Daaci Bilan oo maalin weyta meeg haystaa ujeeday. Annaga muwaadiniin baa nahay. Meesha waxaa laga dhigay kaarka muwaadinimada in Villa Soomaaliya laga bixiyo. Shacab Soomaaliyeed oo abaaraysan oo shaqa la-aan hayso oo dhibaataysan oo guryahoodii lagu dumiyey baa xabad maanta ka duldhacaysa. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo xala aan seexan, aan nasan. Wixii dhintayn ayagoo meyd ay guryihii ku jiraan, wixii dhaawacmayna ayagoo dhaawac ay guryihii ku jiraan. Oo waxaas dhan waxaa u dheer wiifta meel walbaba ugu tegaysa. Maxaa la isku dilayaa? Anaa xukumaya iyo anaa xukumaya. Quraanjo miyaa shacabka? Yaa quraanjo miyaa? Ma meesha inay ku baaba'aan ayaga ma u dawaa? Shacabka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku sugan dhibaatada ay dareemayaan waa la dareemaynaa. Xasan Hees Buqaado wuxuu yihi: horumarka Xamar gaadhay ninka xaqiraya nabadda ka xasdaaya ha xiiqo, weliba ha xanaaquu yidhi, xaggeeda ha eego. Waa adiga xiiq oo xanaaq oo xaggeeda eeg oo xabadda ka daa, xaareemi baa tee. Eyow. Xamar waxaa soo urtay taladii tiktokerka oo qaranka taladiisii iyo Daaci Bilan oo maalin weyta meeg haystaa ujeeday. Annaga muwaadiniin baa nahay. Meesha waxaa laga dhigay kaarka muwaadinimada in Villa Soomaaliya laga bixiyo. Shacab Soomaaliyeed oo abaaraysan oo shaqa la-aan hayso oo dhibaataysan oo guryahoodii lagu dumiyey baa xabad maanta ka duldhacaysa. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo xala aan seexan, aan nasan. Wixii dhintayn ayagoo meyd ay guryihii ku jiraan, wixii dhaawacmayna ayagoo dhaawac ay guryihii ku jiraan. Oo waxaas dhan waxaa u dheer wiifta meel walbaba ugu tegaysa. Maxaa la isku dilayaa? Anaa xukumaya iyo anaa xukumaya. Quraanjo miyaa shacabka? Yaa quraanjo miyaa? Ma meesha inay ku baaba'aan ayaga ma u dawaa? Shacabka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku sugan dhibaatada ay dareemayaan waa la dareemaynaa. Xasan Hees Buqaado wuxuu yihi: horumarka Xamar gaadhay ninka xaqiraya nabadda ka xasdaaya ha xiiqo, weliba ha xanaaquu yidhi, xaggeeda ha eego. Waa adiga xiiq oo xanaaq oo xaggeeda eeg oo xabadda ka daa, xaareemi baa tee. Eyow.